Sumadan cidima bedeli karto. Ingiriis baa yimi, Talyaani baa yimi, Faransiis baa yimi, doofaar oo dhan baa yimi, waa la bedeli kari waay, waa la bedeli kari waay. Gabaygaan imika idiin saarayay muxuu ahaa? Gabaygaan imika idiin saarayay muxuu ahaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aaladiiba.
Haa.
War waan salaamay Suldaan Dubadow.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Qabnaa, alxamdulilah. Maasha Allah, maasha Allah. Dee nabadda Ilaahay noo dhaliyey, xaaladihii dalkii waa degan yahay. Ilaahay aa naga xijaabo sharka. Waleeba abti colaadii waa naga fogaatay xagga iyo Hargeysa hadda laga shisheegayay kowdhe.
Sax.
Ilaahay iyadana ha qabo.
Abti, waxaa loo socdaa Soomaaliya kowdhe.
Waaga.
Soomaaliya la midaynaya, ma garanaysaa?
Waaga.
Marka gadhasahan iyo xabashidan iyo qurunkan waxa la keenaya loo keenaya miyaad garanaysaa? Markii dee anigu aan isweydiiyey, ila waxaan doonaya inaa wax nala eegtaane, aaladda waynu wada leenahay, inaanu yaacno oo nala ma nihin saanu cararayno Soomaali u galla dee. Markaas filim baa ka socda weyn, waayo abti nin meelda iyo maamul doonaya dee colaad ma wadeen, adba waad ogtaa.
Aad iyo aad.
Marka dadkii baa la nacsiinayaa oo iyagaa la isnacsiinaya. Nambarka u soo qora. Marka abtiyow, horta waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii aad abtiyow kuwii marya inta dareyska laga bixiyey, dharka caadigaa loo geliyey, la yidhi waa beel Habar Jeclaa iska dhiga, wanagii sheegnaa aanu qabanay. Cid dambe soo duulaysaana ma jirto. Reerkii meeshiisa ka duulana wixii ku dhacaa shaqadayada maaha. Haddee ogow, waayo Habar Jeclo waa kala degaan degaan.
Saas wey, saas wey. Maalin dhaweed hadda waxaa laii sheegay, yar baa isla hadlay Dhowsabkaan Axmed Almadeerna.
Haye.
Baa wuxuu ii sheegay, garamay nin baa soo lumay.
Haye.
Maxararan ku imaaday maxaggaa iyo adiga carab dhulbaantuu soo galay eriyadaas.
Waaye.
Ninkii baa lala yaabay oo la arkay oo la war xagee ka timid, maxaa ahaydo, wuxuu dhahay Suleymadow baa.
Abti, no, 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 waxaan u malaynayaa awr yaroo baadiya iyo inuu wax la soo cararaya. Solemadu baa ku luntay buu hoodle imari mayso.
Wallahi kolleyba ninkii dee markaa la wareertay inuu waalan yahay baa la arkay.
Haa, wakaa wakaa abtiyow, mid annaga raaskayagaaba intuu ka tegay qurulugudka ayuu qalloocan miyaad ka amban albiciidyahan ayuu reer hurda intuu gudin qaatay inan mira.
Duba.
Wuu dilay nimanka Majeerteenna. Dee waa boqortooyo, ma aha dee Habar Jeclada iyo Dhulbahantaan waalan. Ninkan inaan xiskiinsi dhammayn bay arkeen, inta gaari ku soo xidhxidheen oo soo kaxeeyeen dee oo u soo maydheen, iyagoo sida ayay Burco noogu keeneen. Ka waran naxariistii janna Allaha ka waraabiye, hurraa hor fadhiistay, waa la yaaba. Dee ma waxay waa nin waalan, waa nin waalane, magtii uun iska bixiya, waa kane xidhana.
Wuxuu ii sheegay telefoon baa u diray kawdhe.
Haye.
Qoladii xaggaa joogta.
Haye.
Qoladii Qorolugud baa la garaacay, waxaa la dhahay warnin oo nin noocaasaan haynaayo, Barre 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 reer
Barre Cabdille, Barre Cabdille.
Barre Cabdile, haa.
Haa, baadi baa waashay. Haye.
Haa, war ninkaasaan haynaaye.
Suuqaadan yaroo baanana weeryanayay.
Kaas loo ninkuna waa xanuunsan yahay.
Waayi.
Kaalaya, kaalaya soo doon.
Waa garta.
War annagaan aaminayna dhulbaanta, wanaa rabti inaan nalaysiin bay dhaheen kowdhe.
Yaa.
Annagaa rabti inaan nalaysiin, yaa nii imaanaya.
Inaa lilah, wallahi abti intaan u tagaan kasoo kaxayn lahaa. Ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo.
Oo maxaa samaynaa marka?
Maxaanu samaynaa dee? Iska hayaabtay, silsilad ku xidho ama hubka ka ilaaliyo dee meelaha ilo garaabu iska cunayaaye. Garaabada miiro ugu sii daaya hadda waqe.
U tilmaameen, waxay dhahaan, "Balba xaggaa keena, xaggaa keena." Marka xaggaas anagu niima imaanayne.
Haye.
Annagaa shaqadeena qabsanayna adiga. Ceelasha biyahaba.
Haa. Wallaahi waa cajaa'ibiye, bilaahi tallah. Nin ninkiisi la yidhi waa kaale, ninkan xanuunsanaya kaxaysta, yidhi yaa annagaa noqojanaysaa Dhulbaanta. Horaan ugu sheegaan ku waa Dhulbahantii, Dhulbahantaynu naqaanay maaha, waa Dhulbahante qalbi meel kasta ka shaqaynaya, maskax, cilmi, caqli, dul intaba qaatay sanadkan. Sanadka waa naqaawiseene, waynoo sanad dambe. Markuu ninku ku dilo waxaa la yahay hebelow, waynoo mar kale.
Ceelashii biyihii bay geeyeen, abtiyo, kowdhe.
Haye.
Meeshii markay sidaa u dhigeen bay teleefon u direen oo dhaw ninka xaggaasaa dhignay, kaalee soo gal.
Waaye.
Ma garata, wayna ka tegin.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka dee nin iska xanuunsan oo miskiin ama inta soo lumay.
Soo lumay.
Qof wax dhibaysa xataa hadduu
Iyagu intay silsiladeeyaan ayay odhanaya basaas baanu qabanna. Anigu waan ogahay dee, soo waxaan anigu kama dhalan. Waar nambarka Ismaaciil Cumar Nuur soo qora, nambarka abtuu soo qora. Soo Garxajis baan abti, bal maanta saddex nin baa Ciise Muuse baa lagu toogtay baa la yidhi Hargeyse, bal soo wada Garxajisaw. Yaa dilay saddexdaa nin? Mayna Biixi mise idinka? Naasa Hablood ka sheekeeya, Garxajisow.
Nimanka Garxajisma.
Haa, maxaad odhan lahayd saaka?
Wallahi abti, horta reerkii waa la yaabana.
Ha la yaabine, waad meesha qudhee noo bed qabtaabti.
Maya, reerku horta reer waa reer gob ah oo nasab ah oo dulqaad badan.
Haate bere horaan baabinaya haddaan Garxajis nagu jirin, soo ma ogid? Bal Habar Jeclo, bal Habar Jeclo isaa hogaaminaysa ka hor shuf, soo maaha?
Adeero abtiyo, laakiin waxyaabo waxaa jira, xilli waxaa jira oo dulqaadku iska dhamaanay.
Waa run.
Waxaa Muuse samaynay wax loo dulqaadan kara maaha.
Sax.
Qashqashaadkan uu wado oo maalin walba xaafad ay leeyihiin uu dhibayo dadkooda ma
Haa.
Waa musiibo. Anugu nin baa isla hadlaynay oo maalin dhaweyd oo Habar Yoonis ka weli.
Haye.
Oo nin iska miskiina oo dee aad u dulmul macaano aan saaxiib nahay oo de muddana aan isla deganayno, isku xaafad, isku magaalo aan deganahay oo Maraykanka ah.
Waaye.
Marka waxaan dhahay, warniyow, see wax u jira? Ma maalintii Ceel Afweyn oo dagaalkii dhaweyd ka dhacay.
Waa gartay.
Sacad Yunus.
Waa gartay.
Warniyow, war waa maxay meesha waxa ka socota meeshaan? Iyo warniyow, wallahi billahi waa warayna, warniyow, Dhulbaanto hee kaalaya ninkaa ma imatin miyaho naga soo wadi Muuse oo xagee ugu tagi lahaa? Hargeysa ugu tagay. Aduma waala tahay baa dhahay. Marka adaa Hargeysa ma degeniye, adaa degane, intaa ka soo baxo gumays baa Hargeysa taga. Niyo problemka aduu ku haystaa, adaana degana Hargeysa. Ninkaana ninka qofka iska leexin kara waa adiga.
Sax, waa runtaa.
Habar Jeclana ma leexin karto, Dhulbahantana ma leexin karto.
Nacam, nacam, wallahi waa true story. Ninka baabiin kara koranka waa Garxajisun.
Qofka ninka meesha ka siibi kara waa adiga.
Ah, buurtay yara galeen, cabaadkii ka dhacay waa adigaarkii. Wallaahi carruurtiisa xaarka u bixi weyday musqusha oo fureen oo fureen, dabateed guriga dhexdooda jiifkay ku xaari jiray.
Waa aayad Qur'aanaa jirta, abtiyow, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qofka niyadiisa iyo wixiisa hadduu isagu wax ku bedelin, gacantiisa hadduuna ku bedelin maa qof ka bedeli kartaa ma jirto.
Waa run.
Ilaahay wuxuu ku garab qabanaya qofku markuu niyadiisa Waxaa musiibad weeye adigu ku gubaya.
Dee waa run. Dee inantii Sahre inan Maraykanka kula joogto, Sahre oo dee reer Buuhoodlaa ayay igu odhan jirtay, "Abti Suldaanow, waxaa tahay madi."
Si wacan.
Dee iminkana wadi arkay Habar Jecle meel walba ka cabaadayso.
Ha ha
Waa in waa loo eeg, waxaan waa loo dhaqdhaqaaqaayo. Eeg mabda, marka aad maskaxdaada iyadaan amaahayn wixii aad ka fekertay aad tiraahdo, wardegaan baad ka timi iyo xaggee lagugu wadaa, su'aalahaasaan anigu isweydiiya.
Maya, waa saas, waa saas.
Imana daynaya Habar Jeclo ilaa ay ogaato beri inay degto bari, waayo suldaankii guud dembiga uu ka galay Habar Jeclo waa adiga arkay. Niman baa gaari ku soo qaatay Habar Awala, horena Habar Awal gacanta isu saareen. Anaa habaaray, wuu dhacay. Markii jeegaantan sameeyey yaan habaaray suldaankan guud, wuu dhacay. Ka daabaa la yidhi, waa layla soo hadlay. Odaygu waa dhulyaal qulaamiya un baan ku wuri, yaanu kicin, waa lagu soo kiciyay, haddana dib buu dhacay. Ma raagayo imanka, ma raagayo, waayo ummad buu, ummad dhan oo uu suldaan u yahay ayuu 20,000 iyo gaari yar kii yaraa sirdoonka oo isku reeryoonis yihiin iyo mujrimka ahin waxaasaa waday. Shirkii sida wanaagsan u socday ee Garxajsi Habar Jeclo ka soo tashadeen ayaa ina Kaahin oo cuqdad Habar Yoonisa qaba oo gaashaamo ayaa looga yeedhaa moogtay Gowla Laale iyo dee Hayayaal iyo Yucubole iyo Balliya Fiin iyo Beledhiig iyo dee gaashaamaha xukunta. Xanuun uu ka qaaday reerkan Habar Yooniso, reer Daahir, cuqdad. Haddana Hayaweyne waxaa wada degaa Dhulbahantiya Habar Jecliya Habar Yoonis. Kawdhe in Habar Yoonis maskaxda tahay Isaaqaan kuu sheegaya. Waa rag waaweyn oo wela soo hadleen, waxay dhaha warniyow Dhulbahante idinka isku dhow dhowe. Dee iminka kilarkii shanaad Daarood buu noqdayoo niyo barkadii way badinayaan oo anigii Habar Jeclo, kuwa Habar Jeclo ee reer Daahir iyo Aadamadoobe iyo waxaan qurunkee degaa iyo Samanaha iyo waxani kuu sheegi maayaan. Ninka Habar Yoonis wuxuu yidhi wardee dee caynkan dee Dhulbahantii baan la hadla waarabtayaal dee magaalada weyn wada degi jirnay, madaarood ahaan baa dee ku qaadanaysa kilar shanaan baanu leenahay. Waana maye, waxaan iyaga ka yaacayo Burcaw yaacaya bay yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Mar haddaad magaaladaadii ka qaxday dee adeer nin baa degaya.
Waa saas.
Markaa markay abti Caynaba intuu ka cararo yidhaahdo xabaalo wadareed baa naagtaydii laga qoda Hargeysa, maanaa ka kaxeeyey oo nacsiyey degaankiisa.
May.
Maxaa marka aniga marka anigu inaan ogaadaa adiga iyo Habar Yoonis in Ilaahay baday.
May, saas wey. War horta niyow gabadha adiga oo adigu aad qabtay deegaankaaga la keenaa, reerkaaga loo keenaa, xagga adigu aad degan tahay waa inay degtaa.
Inay yaroo Nuux Ismaaciila waanu halkan wada degannahay baa oo ilaah ayaanu wada iska kaftanay dee. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh buu iigu sheegay, waryaa iska qaylqayli buu yidhi, niyo reer bari annagu kiina qadeeya iyo kiina waxaystaba waanu qabanaa, ama Dhulbahante ahaw ama Habar Jeclo ahaw ama Habar Yoonis ahaw, waanu qabanaa. Ninka wanaagsan ee waxaysta guri iyo meel baanu dejinaa dee adeero. Markaasuu bariba faraa kala baxaa. Marka inaad steak baanu kuu samaynaynaa, maad iska cuni masaan ku wuri oo adeer nasabad guur, nasabad guur baad igu wadaa inaan kaga yaree bidixda ka laafyoonaya.
Aad iyo aad.
Waxaasaan isku haynaa. Waxa aniga ay doonayaan inaan degaankayga naco aan Gabiilay u nacamleeyo. Baastar baastarnay baan hoy maxaanaan oo waddada laga helay.
Gabilib adigu marti baa ka tahay Gabilib.
Dee maya, wuxuu doonaya Gabiilayna inaan u nacamleeyo, Caynabana gubo. Ma ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay oo idma sina abaana miyaanan ahayn qof aabbe iyo hooyo iyo nasabad ku abtirso gurigaygana aan gubo, sac Gabiilayna waxay soo sheego. Dee markaygii hore ayaanan asalada aanan kulahayn cad, bal imika ina Kaahin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, walaaladii kilarka shanaad ina Cagjar yaa qamandida u qoray berigii abaarihii magaraysa dacuunkii berigii 2016.